Isbeddelka waa in la aqbalaa, oo in madaxdu isbedesho la aqbalaa, madaxweynuhu la bedelo, oo ku-xigeenada la bedelo, oo madaxda jaamacadaha la bedelo. Siyaad Barre jaamacaddiisii la foolay oo dictator ahaa, 87-dii baan galay, 90-kii markii dhacsana waa ka baxay. Saddex rector baa iska bedelay. Anugu waxaan arkay ii muuqday muddo dheerna macallin waa ahaa, wixii la odhan jiray wax akhris inuu meesha ka baxay. Horta marka hore maxaa buug la akhriyaa? Ilaahay qur-aanku wuxuu soo dejiyey subxana wa tacaala iqra bis. Marka nabigu sal allahu alay wasalam waxba ma akhriyi jirin. Marka maxaa looga jeedaa diin laga bilaabay wax akhri, nebigeeduna uusan waxba akhriyin? Waa mucjiso. Waxaa weeye dadka nebigaa raaca waxa akhriya. Horta waxaan leeyahay jaamacadaha ka bilow, iskoolada ku xeji. Horta marka hore waxaynu hortaalla intayna buugu qorin oo waxaa la akhriyo oo dhanba barnaamij qiimaha wax akhriska uu leeyahay olole waa in lagu qaadaa oo laga soo bilaabaa iskoolada hoose dhexe, oo arday walba ilmo yaroo kastaba buug dhameeyaa oo maskaxdiisa ku hadhaa. Horta anigu arrintaasaan aad uga hadlayaa. Haddaba waxyaalaha akhriska baabiyaan idinka warramayaa. Macallin qolyaheenna waxyaqaanka sheeganaysa, profesorada iyo macallimiinta iyo xataa annaga cuqubada inagu ah, aalaadkan la keenay ee macluumaadka lagu soo gudbiyo ee internetka ah ayaa kilibyo yar baa lagu soo qoraya. Qofkii dhammaa ee doktoorka ahaa kilibkaa yar inuu maanta dhan eeg eego wuu kaga kaaftoomaya inuu buug akhriyo. Buugaagtii documentary ahayd ee ama saynis ka hadlaysay ama xisaab ka hadlaysay halkan jaamacadda yaalliin, arday gelayaa ma jiro. Waa yaab, waxaad mooddaa inuu doonayo kiliibkaa yarka. Waxaa la yaab leh, ma wuxuu rabnaa ninkan macallinka ama doctoorka ama professorka ahi inuu buug dhan oo 5000 oo xarshiyood mawduuc laga qoray macluumaadkiisii lagu soo ururiyey kaga kaaftoomo kilib yar? Horta waa in la isbedelaa oo jaamacaduhu isbedelaan oo iskooladu isbedelaan oo wax walba la bedelaa. Laakiin sida aynu u fakerano, si aynu wax ku baran karno ma aha. Buug cid akhrisan mayso, maxaan ku idhahdaa, lama danaynayo. Waxaayna waalay kilibyada yaryar Facebookyada iyo kilibyada macrifada. Horta Jaamacatu Nugaal ha soo bilowdo qaab ardaygan qofka loogu khasbi karo, xataa barnaamij ha la sameeyo, maxaan ku idhahdaa, qofku in dhibca lagu siiyo inuu buug soo akhriyo, dhibca lagu siiyo iskoolada hoo dhexe soo dhexe, qaab qofka loogu khasbo inuu fekero inuu buug akhriso. Iskoolada dhexe waa in lagu khasbaa, si un loogu khasbaa barnaamij laga sameeyaa. Dugsiya sare laga fekeraa inay buug akhriyaan lagu khasbeeyaa, jaamacadaha lagu xejiyaa. Haddaanu doonayno gobol horumar lena noqonno, aynu gobol akhris noqonno. Haddii kale soo ma aha waxba jiri maayaan. Anigu horta arrinta akhriska ah baan dhaliishaas maxaan ku dhaha ka muujinayaa, leenahayna maxaan ku idhaahdaa akhriska hala sameeyo. Ta kale, Ilaahay wuxuu subxana wa taala: in Allaha laa yuqayiru maa biqawmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay qolana ma bedelo ilaa iyagu isbedelaan. Isbeddelka waa in la aqbalaa. Oo hadda baarlamaanadii baa inoo joogay. Isbeddelka waa in la aqbalaa oo in madaxdu isbedesho la aqbalaa, madaxweynuhu la bedelo, oo ku-xigeenada la bedelo, oo madaxda jaamacadaha la bedelo. Jaamacatu Nugaal waa odagaagu sheegaysa xaggee ba iga tegey, waa ka hor odhanayaa. Siyaad Barre jaamacaddiisii la foolay oo dictator ahaa, 87-dii baan galay, 90-kii markii dhacsana waa ka baxay. Saddex rector baa iska bedelay. Maalintaanu tagnay waxaa laga bedelay ninkii bolojiska ahaa oo Xuseen la odhan jiray Cawil, waxaa lagu bedelay mid taariikhyahana oo Nuux la yidhaahdo. Siraaj baa laga bedelay, Xuseen baa laga bedelay, Nuux baa lagu bedelay. 3 sano gudahood saddex bar ee rector baa soo maray la foolay oo dictator Siyaad Barre lagu sheegaya. Kee lagu arkay jaamacado 50 sano qof joogo? War runteenu isu sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.